Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Gaas iyo Gorfaynta Buugga oo toddobaadkiiba hal habeenaad kala socotaan muuqbaahiyaha MMTV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Gaas iyo Gorfaynta Buugga. Toddobaadkanna waxaa marti iigu ah halkan Aweys Axmed Cusmaan oo ah qoraa Soomaaliya oo buugaag kala duwan qoray. Aweys, aad iyo aad ugu soo dhawow studioga MMTV, soo dhawow.
Aada umahadsan tahay, waa idinka mahad celinayaa. Insha Allah arrimo badanna waa ka sheekeysan doonaa.
Aad iyo aad. Haddii su-aasha ugu horeeya horta aan ku weydiiyo Aweys, bal isbar horta dadka daawadayaasha ah, Aweys waa kuma?
Aweys Axmed Cusmaan, waxaan ku dhashay, kusoo barbaaray magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya, oo aan dugsi hoose, dhexe iyo dugsi sare aan kaga baxay. Dugsiga sare 15 May, dadkii yaqaana yaqaana. Markaa kadibna waxaan waxbarasho jaamacadeed u doontay dalka Indiya. Marka dalka Indiya waa meesha aan ku curiyey sheekadan Sunita.
Noo geli doonaa, waa sax.
Ha, marka meesha aan wax ku bartay muddo dheer yaraanteedii aan soo joogay markaan teenage ahaa runtii. Marka meeshana waxaan kala kulmay waxyaabo badan oo dhaqanka Soomaalida iyo ay isaga mid yihiin, waxyaabo ay ku kala duwan yihiin. Maxaa yeelay waxaan weligay ku dhashay dal dadku shacabkao dhan ay isku af, isku diin, isku dhaqan yihiin. Waxaan u tagay isla wadankii oo dadka aan isfahmi karin, kala luqad ah, total ma aha lahjad, kala dhaqan ah, kala diin ah, iyo qaarkood naceeb uu jiro, laakiin qarannimada iyo wadaninimada ay tahay mid xoog leh.
Aad iyo aad.
Marka meeshaan ka keenay sheekadan inaan alifo.
Sax, waa si wanaagsan. Marka waynu iman doonaa buuggaasaan ku sheegnay. Waxaa kaloo jirta doon inaan ku weydiiyo, adiga goormaad ogaatay inaad wax qori karto, aad ogaatay inaad wax qori kartoba bilowgiiba?
Qoritaanka horta waa sida dad badi ay dhahaan waa mawhiba ama waa wax qofka jeceel aan ku xirnayn inuu qofkaas magac yeesho, inuu lacag helo, waa wax u jecel yahay. Marka yaraanteydii ayaan waxaan bilaabay inaan qoro waraaqaha pen friends. Waa jeclaaday journaalka Soomaaliga Xidigta October ayaan wax kusoo qori jiray, sheekooyin yar yar. Sheekooyinka inaan alifo kadibna aan qoro aan jeclaa. Marka waxay igu bilaabatay markaan dugsiga hoose dhexe fasalka shanaad aan dhiganahay Soomaaliya, iyo markii af Soomaaliga soo baxayna waxaan bilaabay inaan keligeyga aan qoro sheekooyin gaar ah. Ilaa iyo xataa waxbarashadeyda ma ahayn qoritaanka iyo journalism, laakiin waxyaabaha aad jeceshahay waa ku daba soconaa.
Aad iyo aad.
Shaqadaadii adoo wataa, waxaa laga yaabaa xataa shaqadaada in jeceelkan uu ka xoog bato. Run ahaantiina waa ka xoog batay. Akhriska iyo qoritaanka ayaan aada xoog saara hadda.
Aad iyo aad. Buggii ugu horreysay ma kan aad qortayba mise waa kuwa kale kaaga horreeyey?
Buugga ugu horeeyay aan qoray waa kan run ahaantii, laakiin wuxuu kusoo baxay af English. Waxaa la dhihi jiray Skinless Goat in Somalia. Waa kii ugu horeeyey markaan joogay India. Af English wax ku baranaya, afka Soomaaliga iyo afka Ingiriiska keliya wax ku qori karay. Marka waxaa la dhihi jiray Skinless Goat in Somalia.
Okay, Skinless Goat in Somalia. Markaas ma waxay noqonaysaa neefka bilaa dhogorta ahaa haddii toos loo turjumo, mise ay noqonaysaa marka?
Ya, neefkii bilaa dhogorta.
Bilaa dhogorta ahaa.
Ha. Markaa fiirisid neefo bilaa dhogor ah waa wax cajiiba, strange ah, oo ah maaragtay aan la qaadan karin oo adduunyada aan ka hayn, haddana marmarka qaarkood noqon karaa wax caadi ah haddii laga dhigo. Marka sheekada waa soo geli doonaa, waxay ku saabsan tahay waa waxyaabaha dadka ay u arkaan inay tahay wax aan la qaadan karin, haddana markii laga dhaadhiyo lagu celceliyo ay caadi u arkaan.
Aad iyo aad. Taas waa marka hadafka aad magaca ugu bixisay, sababta aad magaca ugu bixisay ma saas ahayd in dadka ay maskaxda ka dhaqaajiso?
Ha, waa sheeko yaroo aan maqlay hadda ka hor oo buugga xataa ku dhex jirta oo maaragtay oo ku saabsan arrintan oo kale. Marka tiyaan soo qaatay.
Aad iyo aad. Marka waxaad sheegtay sidoo kale magaca Soomaaligana waxaa la yidhahdaa Sunita. Sunita ma magac Soomaaliya mise waa magac Hindiya?
Sunita waxaa la yidhahdaa gabadha actresskan aan dhihi karaa ama gabadha sheekada ay ku saabsan tahay oo Cumar iyo ayada ay isjeclaanayaan, magaceeda la yihahdaa Sunita.
Sunita.
Marka markii aan rabnay inaan tarjumno, run ahaantii Boodhari Warsame oo buugga tarjumay, qeyb weyna ka qaatay, aan sheekaysanay, ayaa magacan iyo maaragtay aan isugu keenay magacyo badan. Marka Sunita ayaan isku raacnay inuu yahay magac soo jiidanaya, haddana gabadhana ay tahay gabar sheekada qeyb weyn ka leh.
Aad iyo aad. Marka sheekadu markaa adiga waxay kugu dhalatay waad tiri markaad Hindiya aad joogtay, halkaasaanad ku bilowday qoraalkeeda, soo maaha?
Sax.
Marka sheekada markaa ma dad aad aragtayba mise waa sheeka aad maqasho mala awaala mise waa sheeko xaqiiqi ah?
Waa su-aal fiican runtii. Waxaa tahay nin maaragtay journalist, waxaa tahay aada u fikira, maxaa yeelay dad badan ima weydiinin, inkastoo nin journalist oo Hindi ah oo buugga rabay inuu ka hadlo isla su-aasha i weydiiyey. Run ahaantii ma jirto, qofka markuu wax alifayo maskaxda uu Ilaahay siiyey, maskaxda waa inay soo qaadataa wax ah experience, waxa adi aragtay ama maqashay ama qof kale ku dhacay. Marka aniga iguma dhicin, laakiin waa arkay waxyaabo badan oo waxaa jira aan ka simanahay ninkan Cumar. Maxaa yeelay professorka laga hadlayo gabadhiisa la jeclaaday, professorkaas waa professorkaygu ahaa. Guriga aan tago sida aan u tilmaamay oo dhan waa wax aniga goobjoog ahaa. Marka sheekada markaas ay igu dhalatay, dadkan aad nooga duwan oo noo haysta inaan nahay dad Afrikaan oo Negro ay dhahaan. Marka ka waran haddii ay timaado in gabadhooda aan guursado, ayaa sheekana maxaa dhici karaa? Marka tii ayaa aan ka fikiraya waxay noqotay sheeko oo hadda aan soo saaray.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Marka Sunita waxaa kaloo ku jira dee Cumar baa la dhahaa wiilka, sax? Cumar, markaasi sheekadu halkay ka dhacaysaa?
Waxay ka dhacaysaa isla gobolka oo aan anigana aan deganaa, Jabalpur la dhaho.
Jabalpur,
Jabalpur waxa waaye, waxaan ku tilmaami karaa Soomaaliya gobolada isku wada mid maahan, waa la kala ilbaxsan yahay.
Aad iyo aad.
Meelba meeshay xoogaa reer miyi ka tahay, fikirka waa lagu kala duwan yahay. Xumaan maha, caaytana maha, laakiin xadaarada waxay ka timaadaa meelaha biyaha iyo dadka ay u badan yihiin, reer baraadriga meeshay degan yihiin.
May waa sax, Xeebaha.
Aan kula kaftame. Marka waxaan ka wadaa waxaa waaye Delhi iyo Bombay ayaa ah meesha dadka ajnabiga isugu yimaadiin oo laga yaqaano. Jabalpur anaga waxbarashaana geysay, waa meel dadka ay aada Hinduuga oo weliba reer baadiyaha ay deganayeen. Marka aqoonta ay noo lahaayeen way yareed. Marka maalin walba waxaan arki jirnay waxyaabo aan la yaabno. Waxaad arkaysaa qof aan xumaan ka ahayn suu u sheekeynaya badhaa badhaa inuu dhaho "Nigrogii ayaa maanta ii imaaday." Kama wada xumaan. Magaca negro uu maqlay Ha, ninkii Madow ula jeedaa.
Qofkii madoobaa buu ujeedaa. Aad iyo aad. Marka Cumarna, marka Cumar ma Soomaaliya uu ka imanaya, Jabalpur buu imanaya sidaad oo kale?
Cumar Soomaaliya ka imaanaya sideedoo kale. Waxbarashuu soo doonanaya, Jabalpur imaanaya. Dadka meeshaas Cabdisalaam iyo dadka la fadhiyana guryaha ay degayaan waa wixii oo dhan waa wax dhab ah oo dhacay. Laakiin sheekada iyo jaceylka iyo aniga ayaa maaragtay sheek ahaan u sameeyey.
Aad iyo aad. Markaa Sunita waa sidaas. Sunita, markaa sheekadu Jabalpur bay ka dhacaysaa ayaad sheegtay. Marka ayaa loogu talagalay inay akhristaan sheekadan? Ma dhalinyarta, ma caruurta, ma dadka waaweyn? Waa dadku buuggu ku wajahan yahay waa qaybtee?
Waa ku sheegaya. Waxaa waaye marka hore buug waxaan ku qoray af English. Isagoo English ah, Skinless Goat in Somaliana waa jiraa. Soomaaliya iyo Kenya mar dhow aaday. Marka nin publisher ah ayaa raba inuu Kenya edition soo saaro. Marka dadka afka English ku hadla way aqnaa. Dadka Sweden degan ee dhalinyarada aan af Soomaaliga ku adag yahay inay bartaan waa muhiim af Soomaaliga.
Aad iyo aad.
Laakiin buuggan maaragtay Den Skinlösa Geten i Somalia ayaa waa isla buuggii isagoo af Swedish ah.
Yes.
Marka halkan Sweden waa laga, Stockholm waa laga heli karaa iyo Sweden meel walba. Marka kan Sunita iyo asigaba waxaa akhrisan kara dhammaan dadka dhalinyarada iyo dadka waaweyn.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay waa sidii film Bollywood oo kale, film Hindi adoo fiirsanaya.
Film Bollywood oo kale, aad iyo aad. Ha, waayo waxaad arkaysaa inay magacyadu laakiin way yaro kala duwan yihiin. Sunita Soomaaligana maxaad ugu bedeli weyday markaa magac u yara dhigmaya dee titleka kan kale? Waayo imika waxaad moodaa in maaragtay laba hadda saa lagu arko laba buug kala duwan baan moodaya.
Laba buug kala duwan loo malaynaya.
Ayaan moodaya,
Ha. Run ahaantii Run ahaantii ma aha wax sharci go-an ma jiro.
Mise wuu soo jiidanaya?
Dadkii guddigii meesha, Cabdilatiif Hilbres oo buugga runtii soo saaray marka Soomaali, iyo aniga iyo Abodhari shir aan yeelanay, waxaan isla garanay magaca ugu fiican dadka Soomaalida soo jiidan kara inuu yahay. Soomaalida aflaamta Hindiga jecel yihiin.
Aad iyo
Marka Sunita waxa waaye xoogaa waa very very attractive.
Katrina Kapoor baa malaha.
Waa sida. Laakiin Swedishka oo kale waxay rabaan inay arkaan magacii oo rasmiga ah sheekada ku saabsaneed.
Rasmiga, aad iyo aad, sax.
Markii la akhriyo buugga, magacana soo baxaya ujeedada dhanba inay ku saabsan tahay. Laakiin markii Soomaalida ay akhriyaanna waxaa waaye Sunita waa atrishada gabadha meesha ku jirta. Marka saasaan aan u dooranay.
Marka buuggan markaad qoraysay wax caqabad may kaa hor yimaadeen mise wuu fududaa?
Oo dhinaca?
Markaad qoraysay qoraalkiisa aad bilowdeed waday.
Marka hore qoritaanka ma aha shaqadeyda oo aan lacag ku helo ama aan ugu talagalay. Marka qofka hadduu waxbarasho Ku mashquulsan yahay, waqtiga ayaa caqabad kugu noqonaya.
Aad iyo aad.
Waqtiga aad gelin lahayd. Marka waqtiyadii dheeraad oo aan helay oo dhan waxaan geli jiray. Marka haddana tan labaad, buuggii in lasoo saaro waxaan soo Waxaan soo maray wadamada Carabta, publishing house oo jira oo caadi ah ma arkaysa, ilaa ay ii suurta gashay markaan Yurub soo galay inaan publisher buuggii maalgeliya, fahma, soo saara inaan helo.
Ayay noqonaysa daabacaadiisii. Aad iyo Muddo intee laba kugu qaatay markaa buugga isagoo qoraal ood jeebka ku haysatay, haddaynu idhaahno sidaasi, oo qoraal caadiya iyo ilaa intii aad soo saaraysay?
Ilaa iyo 5 sano waa.
5 sano.
Waa ilaaway. Marka waan ogaa buugga inuu sheeka noqon doono. Carabtan joogo, waa iska shaqaystay arrimahaygaan. Markaan waa soo qaatay mar walba. Waxaa xasuustaa kuwa airportka markii ay waraaqa ay baaraan, waxay dhihi jirteen, "Arday, arday maa tahay? Maxaa dhacay?" Waxay arkaan waraaqa badan, ileen markaa ma jirin CD waxaa ma lama aqoon ha.
USB. Okay, marka waa sidatay.
Hawastatay.
Aad iyo aad. Marka buuggan koley dee horaad English baad ugu soo saartay, luqadda Ingiriiska aad kusoo saartay. Dadka marka wax feedback oo ka yimid, maxaa feedback kaaga yimid amba kaaga soo noqday dadka?
Su-aalooyin badan. Run ahaantii waxaa meesha ku qoran oo inuu isaaciday nin la yidhaahdo editor in chief ahaa oo aan la xiriirin magaalada Dubay, Hindi u ahaa. Buuggii markuu akhristay, waraaqihii yaa u dhiibay, markuu akhriyey runtii, markuu dhameeyey, telefoon uu iisoo diray. Wuxuu dhahay, "Buuggan it's going to up and up, maxaa yeelay sheekada waa sheeka interesting ah." Maxaa yeelay asigu way u dhadhantay, asigu waa Hindi.
Waa sax.
Marka buugga waxaa akhrisan kara Hindida, Soomaalida, Afrikaanta oo dhan, maxaa yeelay waa dhaqan dhinac walba ah.
Aad iyo aad.
Wuxuu kaloo ku siin karaa buugga sida aad u fahmi karto nolosha iyo dadka kale siday u fikiraan iyo sida dhaqanada lagu kala duwan yahay.
Aad iyo aad.
Annaga laftigeena Soomaalida waxaa meesha markii Jabalbur aan fadhino, waxyaabaha dhinaca diinta, habka cuntada waa ku kala duwannahay. Koox walba waxay isku haysataa in dhaqankeeda uu yahay kan ugu fiican. Ayagana marka ay joogaan waxay u haystaan adduunka inay dhaqanka Hindiga ugu fiican yahay. Marka waa la isku dhulsan yahay Haa.
Nin walba qumaniisa qorta u suran.
Marka buugga waa kii kala saari lahaa oo tusi lahaa nin waliba dhaqankiisa oo ammaanaya, isagoo aanan cidna dhaawacin. Runtii waa mid laga dhadhamin kara meesha.
Maasha, Hindidu ma akhrisatay iyagu?
Hindi badanaa akhristay.
Ay.
Maxaa yeelay kan af Ingiriiska ay jecel yihiin. Markii aan joogo Dubay waxaa ku nool Hindi badan. Hindi badanaa akhristay oo ilaa hadda waxaan ku tali jiraa inaan London aan geeyo asagoo English ah.
Aad iyo aad, maasha Allah. Kan Soomaaliga imika soo saarto, imika hawshiisa wadaa, imika hawshiisa socotaa kan Soomaaliga Sunita?
May. May, hawshiisa waa dhamaatay. Hiil Press ayaa Soomaaliya geeyey meel badan, Hargeysa ayaa ay u yaalaa, Xamarna waa la geeyey. Marka Yurub uu ahaa problemka, Yurubna hadduuna soo gaaray run ahaantii, Stockholm.
Maasha Allah.
Marka waxaan jecelnahay haddana inaan meel aan dhigno oo dadkii rabaa meel walbo Yurub ka joogaan in loo geeyo. Meel walba Yurub ay joogaan waa loogu diri karaa, insha Allah.
Waa hagaag. Marka maxaa isleedahay dadku ha ka faa'iidaan buuggan markay qofku akhristo? Maxay isleedahay uga soo baxo?
Acceptance waxa waaye adduunka bini'aadanka, haa, ogolaansho.
Aqbalid.
Maxaa yeelay adduunka Ilaahay dadka isku siiyo, Aadam iyo Xawa laga wada abuuray. Marka adiga inaad ku dhalato, I don't know meesha ku dhalatay, laakiin aniga Muqdishoan ku dhashay. Inaan ku dhasho ma aha wax aniga go'aanka lahaa. Sax, aniga shakhsiyan ma ahayn.
Ma dooran.
Haddaa ku dhalatay Hargeysa, adiga shakhsiyan ma lahayn. Haddaa ku dhalatay qabiil kale ka dhalatay, adiga laguma weydiinin, ilaan waa indhahaad furtay aa noqotay. Marka waxyaabaha anaga aan nahay ma ahan wax anaga aan samaysanay, waa wax Ilaah go'aan gaaray. Marka qof waliba waa inuu meeshuu ku dhashay, afkuu ku hadlo inuu haysto. Keliya waxaa muhiim ah diin khalad haddii aad tahay wadamadan kale ku dhalatay iyo diimaha kale, waxa fiican juhdi inaad samaysid oo aad soo raacdo diintaada saxa ah, diinta saxa ah. Laakiin dhaqanada kale waa in lagu faanaa oo lais ogolaadaa.
Aad iyo
Yacni in la iska guursadaa. In buuggan wuxuu ku tusayaa, maaragtay, nin Soomaali oo wanaagsan oo fiican ayaa dadka Hindida waxay arkaan negro waa nin madow, waa nin aan la aqoonin, waa nin meel ka yimid aqoonin, gabadhana ma siin karno. Waa same thing Soomaalina way ka dhacdaa.
Aad iyo aad.
Dad la leeyahay lagama arrimahaasoo uu la dagaalamayaa buugga markii dadkii uu brainwash ku sameeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa wax fiican.
Wax aad u wanaagsan weeyaan, aad u wanaagsan weeyaan. Waa run. Marka Aweyso, waxaad sheegtay in dee dhaqankii way kala duwan yihiin, dadkiina aad bay u kala duwan yihiin. Marka Cumar marka uu gabadha maaragtay doonayo inuu doono, reerkoodii ka doono, dee waa dhaqanku kala duwan yahay, laakiin hindii horta gabdhaha ragga doono soo maaha? Marka isagu laakiin isagaa doonaya.
Sheekada xiriirka iyo jaceylka Cumar iyo Sunita maba la isla gaarayo inuu doonto. Markii la ogaaday in xiriir leeyihiin, intaanba guur iyo waxa la gaarin, inta xiriir leeyihiin ay wada socdaan, way is arkayaan, waa sheekaysanayaan. Markii la ogaado uu laga war helo inay rabaan inay xiriirkooda u fiicnaado, isguursadaan, ayaaba dhibaatooyin badan ka hor imaanaya, caqabado.
Iyo problema ka hor imaanaya.
Waa sax. Waxaa ku jirta markaa sheekada caqabadda dhibaatada weyne ka dhacayso buugga dhexdiisa ku jirtaa.
Sax.
Marka bal tuduca mad inoo soo yara qabanay.
Of course. Tusaale ahaan haddaan maaragtay aan meel ku akriyo, Cumar keligiisa ma ahan, waxaa la degan asxaab. Waxaa keliya dhaqanka Soomaalida aada ugu fiican waxaa waaye markii dibadda la joogo Soomaalida waa walaalo, way isgacan qabtaan run ahaantii.
Waa Sax. Waa run, waa run.
Waxay kula degiin ayagoo afar ah oo aan kala kala qabiil ah, aan hore isku aqoonin, markay is arkeen dadkii isku yimid. Marka markii dhibaata ay timid, Sunita iyo saaxiibteedii iyo dadkii kale waxay isku dayaan inay baxsadaan oo gabadhii iyo Cumar ay wadanka ka saaraan caqabadaha darteed iyo dhibaatada.
Sax.
Marka meeshan hadda beeshka aan ku akrinaya waxaa ka mid ah Cabdirasaaq, Jaamac, Cabdisalaam iyo Anjali weli gacmaha ayay kor u haadinayeen macasalaameyntii ugu dambeysay saaxiibadooda.
Cumar iyo Sunita.
Haa, Cumar iyo Sunitay macasalaameeyeen, gacmahay kor u qaadeen oo sameeyeen.
Ah.
Tareenkii markii uu mirqay ayay gacmaha tartiib si muruga leh hoos uga wada dejiyeen. Afarta saaxiib ee Soomaalida ah iyo gabadha Hindiyada ah waxay sii ogaayeen inay u taal sidii ay uga luga bixin lahaayeen rashada saaxiibadooda ka baxsadeen. Maxaa yeelay way saacideen Cumar iyo Sunita, laakiin dhibaatadii Jabalpur waa ka jirtaa, ayagay u taalaa, booliiska ayagu weydiinaya, waxaasoo dhan way u bareereen. Anjali way ay ogeed in CID da waa criminologyga su'aalo weydiin ay weydiin doonaan iyada oo waalidkeeda uu garab joogo.
Sirdoonka. Sax.
Marka arrintaas waxaa waaye markii ay baxsadaan Cumar iyo asxaabtiisana waa lasoo weeraraya, of course gabadhiyaa la rabaa, gabadhanna waxaa loo haystaa aawi saaxiibtaadii. Marka meeshii waxay noqonaysaa meel problemka uu bato, ayaga hataa ay baxsadaan oo ay gaarto arrinta safaaradaha wadamada Afrikaanka.
Aad iyo aad. Marka safaaradda Soomaalida may dhex galaysaa safaaradda Soomaaliya marka?
Safaaradda Soomaalida qayb weyn ay ka qaadanaysaa, maxaa yeelay safaaradda Soomaalida waqtigaa waxay ahayd kuwa ugu fiican. Markaana marka laga hadlayno Soomaaliya ma jirin dagaaladan, weli ma bilaabanin.
Sax.
Waa mar midnimada ay xoog badneed. Markii arrintaa la ogaado safaaradda Soomaalida qeyb ay ka qaadanaysaa.
Sheekadan goormay dhacday marka? Ayaa yani marka malawalka yani Goorme yani dhacday baan u jeedaa, waqtiga dee matilaysa waa goorma qiyaastii?
Aliftay dheh, sheekada ma dhici ya. Adiga waa 90-meeyadii meelaha ay ahayd waqtiyada oo maaragtay ugu dambeyntii 80-meeyadii dhammaadkeedii.
90-meeyadii.
Marka sheekada waxayna noqotay wax oo macquul ah oo dhici kara, maxaa yeelay waxyaabaha udub dhexaadka ku saabsan in dadka ay kala qabiil yihiin, kala kala dal yihiin, kala dhaqan yihiin, haddana ay isdiidan yihiin ay muujinaysaa run ahaantii.
Aweyso markaa dee kulley waad iska taqaanaayo, runtii waa sheeke aad u xiisa badan. Soomaalidana wayba ka dhacday iminka dee in marmarka qaarkood la isla baxsado marka faamiliyada isku diidaan tiyo lais takuurayo oo kale. Marka maxaa is leedahay fariintu wuu bedeli doonaa buuggani marka dadku markay Soomaalidu akhristaan hadduu wax bedelayo?
Waa bedelaya, of course. Waxay ku xiran tahay marka hore dadka inta nooca haddii dad badan ay akhristaan ama ay isku gudbiyaan sheekada. Maxaa yeelay sheekada waxay ku saabsan tahay in laga baxo mentality-ga ah ama maskaxda ku foorarsan in qofkan intuu ka yimiday. Haddii gabar aan diinta Islaamka haysan qofkan dartiisii jeceelka ay soo baxsatay, ay Soomaaliya timid oo dhaqankooda kasoo tagtay, macnaheeda waxa waaye dadka inay is ogolaan karaan ayaa muhiim ah. Waxaa muhiim ah in si walbo aan kala duwannahay ani adiga, haddana waxbaa naga dhexeeya. Tusaale ahaan adiga matalan ba hadda I don't know gobolkaa ka timid, aniga Muqdishoaan ka imid. Marka laakiin waxaa naga dhexeeya af, waxaa naga dhexeeya diin, waxaa naga dhexeysaa waxyaabo badan oo dhaqankii isku midaan ka wadannahay.
Sax.
Waxaa laga yaabaa muus iyo bariis inaan wada cuno dhammaan aan kusoo wada kornay.
Aad iyo aad.
Ha, dadka kale aan kaga duwannahay. Marka dadka markii ay ogaadaan waxyaabaha dadka ay ka siman yihiin, waxaa imaanaysaa inay ay indhaha furaan run ahaantii. Waxyaabaha naga maqanna waxay ka mid tahay Soomaalida wax ma akhrino.
Sax.
Haddii aan bilowno in waxyaaba badan aan akhrino, buwaag badan aan akhrino, maskaxdaa furmaysaa, of course.
Maskaxda furmaysaa. Aad iyo aad. Marka taa xagga waxyaabaha laga siman yahay, Sunita iyo Cumar maxay ka siman yihiin?
Waa labaduba waa dhalinyaro waxbarashada jecel. Waa dad run ahaantii xitaa Cumar asxaabtiisa waxay u arkayeen qalad inuu jeclaado qof ka duwan dhinac walba.
Sax.
Asigii niyu u hayay inuu u bareeray, ayadana sidoo kale.
Sax.
Ayadana labadooda waxay ka siman yihiin, labadaba waxay khilaafeen dhaqankii iyo caadooyinkii qabiilka sheegay ama dadka maaragtay asxaabtooda sheegeen.
Sax. Haluu ka soo jeedeen.
Ha, marka waxay guursadeen qof kale ka duwan.
Qof ka duwan.
Ha, taana ma sahalsana, maxaa yeelay waa taqaanaa Soomaaliya waxaa lagu leeyahay Qof yaqaan guurso, qof wax yaqaan lagu dhalay, sidaasoo kale. Marka yacni ma awoodi karaan inay ka baxaan, inkastoo hadda Soomaalida ay isbedeshay, dadka qurbaha yimid. Ma aha aniga inaan dhiirigelinayo in la guursado ajnabi, laakiin waxaan ka wadaa in qofka haddii xiriirka u dhasho waa in la fiiriyaa bini'aadminimada iyo sinaanta oo marka ay ka wada Iyo diinta.
iyo diinta. Aad iyo aad. Cumar isaga waynu aragnay inuu Sunita familkeedi iyadu kasoo horjeedaan reerkeedii. Cumar reerkiisu may ku jiraan sheekada amba sii arkayaan?
Si fiican ay usoo dhaweeyeen.
Iyagu way soo dhaweynayaan.
Markii ay maqleen Cumar arrintaasaa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday, uu soo laaban rabaa, waxbarashadii hataa waa kasoo tagay, jecel way u duubteen ilaa airportka u yimideen. Waxay tuseen jeceyl wanaagsan, gabadha inay ka mid tahay, ay tahay gabar gabadhoodii oo kale. Maama Sacdiya oo hooyadiisa ah ayaa run ahaantii sheekadan Skinless Goat ayadaa keenaysa, ayadaa ugu sheekeynaysa. Waxay leedahay bini aadanka waa maalin iyo 2 maalmood inay ku arkaan markii dambe. Taana waxay ku tusaysaa buugga, wuxuu ku tusayaa dad badan oo Soomaaliya waxaa jira asalkooda Spanish ka yimid, laga yaabo ay muslimeen, laakiin generationkii markuu dhamaado waa lagu accept gareynaa. Waxyaabaha hadda nagu haysta Yurub oo dhan waa sidaa, maxaa yeelay midabkeena xoogaa waa madow yahay, dadkiisi kale noo arkaan. Laakiin caruurtii markii ay muddo soo wareegato, waxaa waaye waxaa laga yaabaa in lagu ogolaado. Marka maalinta koowaad keliya ayaa dalkan Sweden aan joogno, haddaad tagto meel baadiye ah oo dad cadaan ay weligood arki jireen, markuu nin madow tago, maalintii koo dhibaato la kulmaya. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay den svarta människa ayaa meeshan ka baxay, waa qofkii madoobaa.
Qofkii madow, qof madow baa
Haddana laakiin markay maalin walba ay arkaan, waxay waa u baranayaan. Hadda sidii hore maahan. 30 sano ka hor sida loo arki jiray Soomaalida wadankan iyo maanta isku mid miya? Maahan. Yani dadka maskaxdooda way la qabsanaysaa.
Sax, waa hagaag. Waa si wanaagsan, Aweyso. Marka maxaa isle marka mustaqbalka kulley dee buuggan wax badan buu ka bedeli doonaa marna sida Soomaalidu u fikirayso dhexdeed, inkastoo dee aynu haddii arkayno waxa ka dhex dhacay Sunita iyo Cumar, laba qof oo Soomaalina dee hadalkooda badda oo la isku diiday dhibteeda leedahay.
Course.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, akhristayaasha buugga maxaad fariineed u diraysaa?
Waxaan sheegayaa horta dadka Yurub jooga oo dhan buuggan anagayna la soo xiriiri karaan meel adag meeshay joogaan, Facebooka Aweys Cusmaan, maaragtay telefoonkii waxa waa yaalaa. Marka meel walba ay joogaan lagu keenaya qofkii raba, kan Soomaaliga, Yurub iyo Maraykan meeshuu joogo. Soomaaliyana waxa waaye Hillpress ayaa xafiisa badan ku leh, waa laga heli karaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u diro fariinta ah buugga iyo si ay tahay dhibaatooyinka wadanka Soomaaliya nagu haysta maanta. Udub dhexaad markii dib loo raaco waa is ogolaansho la-aan run ahaantii.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele adiga walaalkaaga kula dhashay waxaa shaqaysaa u diraysaa, waxaa jeceshahay guul inuu gaaro. Waay Ilaah baa kugu dhaliyey, laakiin waa walaalkaagii. Ka waran sida Islaamku sheegay, haddii ay dad badan ay walaalahaaga yihiin, waxaa laga yaabaa dhammaanteena ayaa gacanta isqabanaya.
Inama almu'minuuna ikhwa,
Marka taasoo kale ayaa noogu yar, nin waliba selfish wuxuu rabaa keligii inuu noolaado. Resourceka aan haysano waa kooban yahay, waana wada deeqaa, badda iyo maaragtay cirka iyo dhulka, beeraha, wax walba. Marka aan noqono in Hargeysana aniga aan lahaado, Jabuuti aan lahaado, Xamar aan lahaado, Baydhabo, meel walba aan noqono dad dhinac walba ka midaysan, insha Allah.
Aad iyo aad. Masha Allah.
That's my message.
Taasi way geysan tahay. Waa hagaag. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Aweys Axmed Cusmaan oo maanta igala qayb qaadanayay barnaamijka Gaas iyo Gorfaynta Buugga. Tan iyo intaan barnaamijkan waa kii koowaad aan idhaahdo, barnaamij labaad ayaan ka qaban doonaa Aweys oo buug kale ah iyo gorfayn buug kale ayaan ka qaban doonaa. Tan iyo kulantinimo barnaamijka mid lamid ah, nabadgelyo.